Faahiye, bal waxaad noo faahfaahisaa oo aad ku soo dhawaataa inaga oo bal dee qaadaa dhigi doono, hadduu Rabbi idmo, xogtan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ka soo baxday oo inta badan ayba dee wakaalada fara badan ay qorayaan, laakiin haddana bidiqa ama si aada u qodo dheer baan dadka ugu faahfaahin doonaa si ayna ugu malaynin arrintan arrin aan buush garaynayna ama aan arrin dacayadoon dowlad deegaanka iyo guud ahaanba Etoobiya aan ka fidinayno. Marka intaa laga soo gudbay, bal waxaan ku bilaabi doonaa dowlad deegaanka ayaan ku bilaabi doonaa xogta amni ee kasoo kordhay.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Adiguna waan kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha badan ee inta badan ku ifiso xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo midda Etoobiya. Inta badanna dadku inay helaan xog rasmi ah oo dhammaystiran oo waxa weeye tafatiran waa waxa loogu baahi badan yahay maanta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jira dadyo fara badan oo inta badan been iyo propagando bulshada la wadaago, laakiin waxaan isku dayi doonaa wuxuu Alla nagu ogyahay aanan kasoo xiganay meelo muhiim inaan bulshada la wadaagno. Marka intaas laga soo tago, gobolka Qoraxay iyo Doollo waxaa laga soo sheegayaa xaalad amni darro oo aada u xun. Xaaladan ayaa salka ku haysa kadib markii la sheegay in baabuur qabaallo ah ama nooca loo yaqaano 1H-ka ama halka daaqada ah leh ee deegaanka Soomaalida aadka looga isticmaalo in sanadihii u dambeeyey ay si halhaleel ah ooga soo gudbahayeen dhinaca Somaliland, kadibna lasoo marinhayay Buuhoodle, iyagoo lasoo gelinhayay magaalada Wardheer ee caasimada gobolka Doollo, kadibna halkaas inta gees laga soo mariyo laga gudbin jiray degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Arrintaasi dhowr jeer oo hore ayay la soo wadaageen shacab gudaha ku dhaqan, xubno ka tirsan dowladda iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka. Iyadoo arrintaasi aan ku daba jirro, maalintii daraad ahayd baabuurtii mid ka mida oo yaa soo maray magaalada Wardheer, kadib wuxuu yimaaday Shilaabo. Shilaabo meel ee magaalada banaankeeda ah ayaa baabuurka lagu baakimay. Nimankii cunta magaalada looga qaaday baabuurka watay. Kadibna markii gaadhigii meeshay joogeen loogu geeyey, cuntadii loo geeyey, niman dhallinyaraa ka war helay. Gaadhigii xilli maqribkii ah ayuu magaalada soo iisheeg afaafkeeda soo galay. Wuxuu u baxay dhinacan qabalahan loo yaqaano Aftol iyo Balisha dhankooda ayuu u baxay. Dadka haddaan qabalahaasi usii faahfaahayo, wuxuu jiraa dhinaca ceelasha shidaalka oo wuxuu u dhexeeyaa Higloole iyo Dhooweyn iyo Shilaab u dhexeeyaa. Qabalaha markuu galay, laba afar wiil baa baabuur ka daba qaatay. Marka uu saa u dhaafay meesha la yidhahda Iisha Dhambacaad ayay gaadhigii qabteen. Gaadhigii markay qabteen la weydiiyey ninkii darawalka ay gaadhiga waday, wuxuu sheegay in baabuurtan laga leeyahay degmada Maxaas ee dalka Soomaaliya, gobolka gaar ahaan gobolka Hiiraan, uuna leeyahay Cali Jeyte Cismaan. Baabuurtan inta badanna qorshaha meeshaasi lagu marin jiray ama waxaa weeye iisha loogu magacdari jiray arrintaas ayaa ugu weyneyd. Nimankii dhalinyarada waxa arrintii way beenaysteen. Saad ogtahayna gobolkaasi waxaa ka taagnaa bilihii u dambeeyey arrimo dagaal ama arrimo salka ku haya dagaal la qabaa'ileed, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey dhowr nin ay ku dhinteen. Nimankii gaadhiga markay weydiiyeen hay-adihii ammaanka, waxaa lasoo weydiiyey hogaanka nabadgelyada ee degmada Shilaabo iyo hogaanka nabadgelyada gobolka Qoraxay. Markii lasoo weydiiyeen arrinta, waxay dhaheen annagu baabuurtaasi kama warrano cid leh. Oo tusaale ahaan gaadhiga Cali Jayte uu leeyahay ama maamul goboleedka Hirshabelle ay leeyihiin, markay Etoobiya dhex marhayaan ama deegaanka Soomaalida dhex marhayaan, waa inay hay-adaha federaalka, sirdoonka iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee deegaanka iyo hogaamada nabadgelyada, guddoomiyaashu waa inay og yihiin sharciyan. Arrintii markii cabaar la isku qabtay, niman dhalinyaro ah gaadhigii wiilkii darawalkaa way soo direen, gaadhigiina meel qabale ah ayay geeyeen oo ku baakimeen. Kadib waxaa xogtii waxay gaadhay ciidamada Liyu Booliska. Waxaa la sheegay marka saraakiisha meeshaas degan inay baabuurtan inta badan ay iyagu wax ku ogaayeen, gaar ahaan taliyaha isku xukumo gobolada Qoraxe iyo Doolo. Waxaa la isku dayey in baabuurtii laga fasaxo meeshaas. Waa la diiday. Dhalinyaradii mid ka mid a aabihii waa la xidhay. Gaari yaroo isagu lahaa waa iisha Liyu Booliska la wareegay. Dukaamo ay lahaayeen booliska iisha Liyu Booliska la wareegay. Degmada Shilaabana xilligan gamgama aada u xoogan oo xalay habeenkii xalay ahaa qof Jigjiga jooga unbay Shilaabo ahayd, lagama seexanin, guri walba waxaa taagnaa askari. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay
Baabuurtan marka faahiyo waxaa la isweydiinayaa ka yimid soo dhex maray Doolo ee halkaa ka yimid, maxay wadaan baa laleeyahay? Maxaa saaran baabuurta?
Niyo baabuurtan waa baabuurta loo yaqaano Cabdi Bilah ama 1H-ka ama halka daaqada aleh. Waa baabuurta inta badan ay isticmaalaan saraakiisha askartu. Waa baabuurta qoryaha la saaro. Waa baabuurta loo dira furimaha dagaalka. Marka saddex su-aalood baa kor saaran baabuurtan: inay leeyihiin ururka Al-Shabaab oo Al-Shabaab intay kasoo dejisato Somaliland oo ay Buuhoodle soo mariso oo dad deegaanka u dhashay ay u kaxeeyaan oo Doolo la soo mariyo, in Shilaabo la marinay halkaa deegaanka laga gelinhayo, in balaayo kale oo waxa weeye hadda aas aasmayso oon hadda hordhaceeda loogeyn inay leeyihiin, in baabuur ganacsi ay yihiin oo laga ganacsanhayo.
Oo waxaan qolo walba
oo waxa weye qolo walba dhilkeeda ay qaadanayso.
In baabuurtan laftigoodu ay ii sheeg shaki waxaa jira xataa in baabuurtan ay yihiin baabuurtii dowlad deegaanka Soomaalida laga lahaa ee ama hay-adaha ammaanka ay adeegsanayeen ama maamulada gobolooyinka ama degmooyinka ay qaarkood yihiin, inkastoo dee aan la dhihi karinoo inta badan ay baabuurtan cusub yihiin. Isku soo duuduubo, goboladan Doollo iyo waxaa weeye Qoraxey, gaar ahaan aagan hadda degmada Shilaabo ay ku fadhido, waxay noqotay halaqyo mareen iyo xarun ay u sahlan tahay ururada argagixisada ah in ay si fudud ooga howlgalaan, dhinaca kalena falal amni darro aada u xoogan halkaasi ay ka geystaan. Maalin hore oo hogaanka nabadgelyo ku-xigeenka Gurey iyo waxaa weye saraakiil ciidan ay tageenna, shacabku waxay xog nala soo wadaageen in markii ay tageen qabale ka tirsan degmadaas in ay arkeen baabuur tiknika ah oo dhankani Guriceel ka soo gashay. Isku soo duuduuba, degmadaasi xaaladeeda xaalad khatar ah oo aad u xun ayay ku jirtaa.
Faahiyow, si caqliyan marka lagu eego waxaa la dhihi karaa hadda kooxda Al-Shabaab dowladdu waa ay ka warhaysaa oo weerar ama arrin dee dadka deegaanka dhib ku ah kama geysan karaan dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin arrinta macquulka ayaa waxay tahay in baabuurtan laga soo dejiyo deegaanada Somaliland, ama ganacsata ha ahaato ama maamulka ha ogaado ama yan ogaanin, laakiin qolo walba inay dhiilkeeda ka qaadanayso oo baabuurtan loo gudbinayo kooxahaasi ama maxaan ku dhahay ama maamulada dee deegaanada ka jiro. Hadda maamulka Koonfur Galbeed oo kale inta badan isma hayaan dowladdii, oo waxaa laga yaabaa in ma garanaysaa ay baabuurtan laftigooda iibsanayaan. Marka taa ayaan u malaynayna, laakiin arrintan dib ayaan kasoo xaqiijin doonaa oo daawadayaasha sida ayaan u sheegaynaa. Dhanka kale haddaan u soconno dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladihii ugu dambeeyey 24-kii saac dhacay magaalada Jigjiga iyo maxaa ugu dambeeyey?
Ninka la yidhaahdo Faragodow, dowlad deegaanka Soomaalida maalmahan waxaa aad la isula dhex marhayaa in uu ka dhex jiro musuq maasuq aad u baahsan oo saameeyey xafiisyada kala duwan ee dowladda. Intaas marka laga soo yimaado, qodobkeenii horeed barnaamijka ku furtay ayaan u noqonay. Wargeyska The Reporter ayaa qoraal aad u dheer oo afka Ingiriiska ku qoran waxa uu ka qoray shirkii u dambeeyey ee golaha dhexe ee xisbiga ee BB ay yeesheen iyo guddida fulinta. Wargeysku wuxuu sheegay in xubin ka tirsan dowladda, inkastoo uusan carabaabin ma heer deegaanba mise waa heer federaal, laakiin warbaahinta Xabashidu ay leeyihiin waa laba nin midkood, ama waa Ridwaan Xuseen ama waa Mustafa Cagjar, waa sida Axmaaradu isla dhex marayso, ayaa wuxuu qoray qoraal dheer oo ku saabsan maamul xumada, musuq maasuqa, wax isdabamarinta, xatooyada iyo xaaladda qariban ee ka taagan guud ahaan dalka Etoobiya, taasoo horseeda in wadanku dhaqaala la-aan aada u xoogan uu ka dhaco. Waxaana warbixinta ciwaan looga dhigay ama headline: "Ololaha ee la dagaalanka musuq maasuqa ee Etoobiya ka bilowday ma noqon doonaa mid lagu najaxo mise wuxuu noqon doonaa qorshe siyaasadeed oo waxa weeye aan wax badan iba furi doonin?" Adugu waxay kasoo sheekeeyeen shirka iyo waxyaabihii ka dhacay. Waxaase ugu muhiimsan in warbixintaasi lagu xusay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu shirka ka dhex yidhi: "Deegaanada dalku waxaa ka dhacay musuq maasuqii abid ugu xoogganaa. Deegaanada Oromiya, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka ee shucuubta koonfureed, saddexda deegaan ee sida gaarka ah isha loogu muday ayay ka mid ahaayeen." Deegaanka Oromiya waxaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen xatooyo aada u xoogan oo dhinaca dhulalka ah iyo lacago fara badan, sidoo kale in ay warshada sonkorta soo saarto ay dhaqaalo badan ka musuq maasuqeen. Deegaanka Soomaalidana waxaa lagu eedeeyey laba arrimood oo ah laba arrin oo aada khatar u ah. Kow, in warshada la dhaho Fabrica Valuta Import Express, oo ah midda deegaanka Soomaalida wax kasta oo soo galahayo soo dejiso, in ay gacanta ku haysa madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, dhaqaale adag oo xoogganna ay ka sameeyaan madaxda deegaankaas.